Ayaa waxaan ka dameeya oo dee doonaya in la siiyo dhulkan oo uu isagu shirkad ahaan kusoo galo. Marka wararku way badan yihiin, dee bal waan eegi doonaa, khayr bay insha Allah ku dambeyn. Inagu waxaynu ku ducaysanaynaa in dagaalkaasina Ilaahay kala qaboojiyo, qof walbana wixiisa, dhulkiisa iyo wixiisa dee uu gooni u yeesho. Waaba intaa wey su-aasha meesha ku jirta. Waa in salaamay.
Waayahay. Iimaan baan siinayaa. Bal waxaan doonayaa Iimaan, kole Iimaan taariikha way yar haysaa. Iimaan.
Salaamu calaykum eedo, anaa qaxri jaal baan usoo yaro fulay iyo de hadday dad kale reer Ceerigaabo joogaane. Anigu war baan soo maqlay, ilo xoog ogaali waxay sheegayaan inuu ninkii Cabdimadoobe iyo ciidankiisu Ceerigaabo usoo ambabaxeen caawa amba gobolkaa Sanaag. Markaa ma ogtihiin, ma diyaar garoobeen reer Ceerigaabo? Halkaa ciidamo qaran may joogaan? Sidee baa loo wajahayaa? Intaasaan doonay inaan weydiiyo.
So annaga buuri isku haysana xagaan.
Ilaan siyaasad la dhigay bay ahayd taasiyo inuu magaalada faraha ka baxday. Maxaa markaa cusub?
Maya inaad Maya, inaad kuwa hor jooga, marka runta kaala ama masqana ka saarno, kuwa raggeeni baa hor jooga, ciidankii qaranka hor jooga. Wallaahi inaanu hadduu aabbihii dhakada ka yimaado, iskadaa dhulmaanta tiri, hadday daaroodan is soo kaxaystaan, inaan Ceerigaabo koobshaa ka cabayn. Anaa taa kuu ballan qaaday iyo xagga Ilaah.
Maasha Allah, inaad
Hadalladan aynu meelahan ka madhaacinayna bay is yidhaahdeen.
Gobol
Malaa hadalladan aynu meelahan ka madhaacinayna is yidhaahdeen, waxaa helaysaanba iminka ibay is haystaanba.
Oo.
Yaa u sheega?
Maasha Allah, inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaan hadalka waxaan siinayaa Iimaan because in badan baynan hadlin. Marka Ya, waa lagu maqlaa, may maqlaysaa?
Lama maqla miya?
Magacaa? Fadxo.
Maya, Salaanta waan idin salaamo, dabeedna shawa cidba imay maqlayn baan is idhi.
Ame walaal, waan kaa qaaday salaanta, waan kugu dambay, waan ku siin doonaa, laakiin hadalku wuu inoo soconayay, marka xoogaa ii yara sabraa. Iimaane, Nuuray eedo, miyaad inaad ku yar dheeraatan ka baqaya? Iimaan baan in badan hadlin maadaama aad hadda soo gashay, dadna kaa soo horreeyey.
Udaa Iimaan, udaa, udaa.
Waay Iimaanay, bal soo dhawow. Bal waxaan doonayaa anigu gobolka Togdheer, horta waa imise degmo? Sidee baarlamaanka loola soo kala baxaa? Maxaa lagala soo baxaa? Bal taas laftigeedaan doonaya, sabab tahay dee dadku waa meeluu sheeganaya, diba Togdheer sheegto ku socda bal haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Dhammaantiinba.
Waalaikum asalaam.
Inadeer, dee gobolka Togdheer waad ogtahay oo waa kii markii horena ahaa degmada Shiikh iyo Tog Burco iyo Oodweyne. Ma garanayo inay degmada Caynabi ku jirtay.
Maa Caynaba kuma Caynaba, dee waa Sool.
Caynaba awal masool bay ahayd.
Caynaba waa Soole.
Waa laga jaro gebigiisuba, iminka isaguunba isku soo ururay. Oodweynena.
Iimaaney, bal hadday kaadi Iimaaney, Beledhiig mina degma ahayn, siiba ha ahaatee kuwaa lama tirsado iyo Dhoqoshay maxay yihiin horta?
Aniga ma garanayo anigu waxay yihiin kuwaasi.
Iyo Buuhoodle.
Kuma jiraan dee, kuma jiraan.
Kolley anigu waxaan ogaa un Buuhoodle inay berigii hore ahayd Buuhoodle iyo Shiikh iyo
Maasha Allah, maasha Allah, ayaana idiin sheegaya.
Hadala inaad gabadhan maxaa ka khaldan inaad
Inantaa hadalka u daaya Iimaan, Khadar baa sheegi doona, dabeedna addan waan ku siinaya kartaa.
Maya, waa idinku darsanayuuna wadahay.
Inaad muudka gal.
Muudka gal.
Inaad ergal anigu dadka kama soo dhex gala, in layga soo dhex galana waxba kumaanu maagine, muudka gal baanu kugu nidhi, ma maagis maadaanu ku nidhi muudka gal.
Mayana hana maagin ilaa kelmadda waan kugu darsanayay.
Iska gal muudka inaad xaaladaa kulul, xaaladaa kulul inaad xaaladaa kulul.
Dadka Soomaaliga Maya, ha noo daayaan hadalka. 3 saacadood baan halkaas saarnayn oo mar allaaliya markaad istiraahdo hadal baa 100 qof ka soo wada boodaya, ka war iyo waalan imaanay dad caadi ahayn naga xishoodan saan uga xishoono dadku. Horta in adeer berigii hore ee dowladdii hore ee dee maxaan dhahdaayey kacaankii hore, gobolka Togdheer wuxuu ahaa degmada Shiikh iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Burco. Saddexdaa degmuu ahaa. Saddexdii degmo waad og tahay oo Shiikh waa laga jaray oo Berberaal raaciyey. Buuhoodlena dee waad halkaa iska taagan ee dee reerahaasi degan yihiin oo weligoodba dee iyagaa deganaa. Waxa soo hadhay dee Burcaa soo hadhay. Saddex degmohaasoo kukumaan odhan, Shiikh iyo buu ahaa iyo Burco iyo Buuhoodle. Markaa gebigiisuba gobolku iminka waxaan kaloo dhan way iska riwaayadeen. Marka xaqiiqda iyo sidii hore loo hadlaayo, waxaan iminka dee la yidhaahdo waxbaa siiyay, waxbaa fulaan, anigu garan maayo, iyo goboladan kale ee dee dalka laga dhex sameeyey, dee magacyada kale loo bixiyey. Waxa weeyaan saddexdaa degmo, saddex degmona iminka waxa isugu soo ururtay gebigiisuba waa labadaa degmo. Labadaa degmo waa Burco iyo Buuhoodle. Marka waxaan kale la bixbixiyey laga hadlayana waxa weeye degmadaa Ood Weynaa iyadana gaar loo yiri, iyaduna waa degmo, degmo ahaan loo siiyey.
Marka anigu ma garanayo degmo kale.
Iimaanay, Beledhiigna waa degmo.
Beledhiig ma degmaa mise waa wax kale? Ma garanayo.
Anigu Beledhiig degmaan u aqaanaa, siiba ha ahaatee wuxuu dee ama
Horta sidaydaba anigu intii dambe iyo degmooyinkan laga sheekeeye iyo goboladan boqolka ah ee dhinac yaacaya leehdo, gobolka Saraar, gobolka Fulaan, gobolka Hawd, gobolka kan, gobolka kan, waxaa anigu horta ma garanaye. Waxaan ka hadlayaa un anigu waa markii hore waxay ahaan jirtay. Iminka iyadan dena waxaan isleeyahay Burco gebigeedaba iyadunbaa laysku soo kooba. Gobolkii dhammaa ee gobolka Togdheer la odhan jiray, anigu waxaan isleeyahay iminka Burcuunbaa lagu soo koobay gebigiisaba, oo degmooyin kale oo ay maba jiraan. Anigu siyadaayo waxaa garan maaye. Degmadaa Buuhoodle ee dee meeshaa iyadu iska goonigoosatada ah iyo Burco un inay ku koobantahay baan anigu u aqaano, oonay degmo kaleba jirin. Amarow xaasil, horta sidii loo wada dego de waa layska ogyahay oo de waa la wada degaa gobolka. Oo midda kale, dadkan beeshan aynu inagu kasoo jeednaa horta markooda horeba inay
Iimaanay, hadalka adaa watay, xuduudka Togdheer bal ma tilmaami kartaa inta uu ka kooban yahay? Bal ku soco.
Xuduudka dee Xuduudku Dee xuduudku waa Balidhiig iyo Riyo Xidho iyo meshaa, dee waa ka mara ilaa Buuhoodle, waa ka dee halkaa mara.
Togdheer. Togdheer.
Marka dee Hawd laga hadlayo, xaggan marka laga hadlayo, maxaan idhahdaaye, Sanaag ay kala wadaagaan iyo Soola, waxa weeyaan dee isagu waxaaba ku eegayaan u malaynayaa xagga Soosha wuxuu ku eegyahay horta Qorilugud iyo meesha intaasi horta iyagu Qorilugud iyo meeshan kale ee la yidhaahdo maxay ahayd, Qorilugud Wadaamago miyay ahayd? Maya, tii kale Qorilugud waan isku khaldaay. Mid kale oo iyaduna Solomadu degto meelaha iyaduna ku taala, dhulkaasoo dhan gobolka Togdheer bay ka tirsan yihiin.
Wadaamago baan u malaynaya baad ujeeda.
Xaggan Sooshana dee waxaan jeclahay inay soo jooga, inuu gobolku usoo joogoba, aanu uba dhaafin.
Caynaba malaha, halkaa Caynaba dee ay Sool ka gasho ku dhammaadaa maybe, ma aqaan.
May, ma garanayo, anugu ma garanayo xagga intuu u taagan yahay xaggan Sanaagtana.
Qoyta, Qoyta, Qoyta may, Qoyta waa xagganay ka wadaan, Qoyta waa
Qoytu waa galbeed, Qoytu waa xagga
May, qof baa qoray, waa galbeed Qoyta.
Adigu amarow xaasil, gobolku waa gobol ballaadhan, haddana waa gobol la baabi'iyey weeyaan, oo gobolkaa waa la baabi'iyey, waana siyaasad baana lagu baabi'iyey. Waxaasoo dhanna kulli shay sabab waxa u ah waxa weeyaan dadka deegaankaa kasoo jeeda, weliba gaar ahaan beeshan Habar Jeclada ayaa si ay Burco oo keliya ugu koobnaato loogu soo cidhiidhiyo degmooyinkii oo dhan, ma garanaysaa, aan degmaba iyada loo magacaabin. Sida iminka qolada Garxajis ama Habaryoonis inala degtaa Burco, waxa weeyaan inagoo odhan mayno dee annaga keligaya iska lehe, sida iyagu mar halkay degaanba u yidhaahdaan annagaa keligaya lehe. Maxaan idhahdaaye, de waxa loo magacaabay degmo la yidhaahdo, gobol baaba loo magacaabay la yidhaahdo gobolka Oodweyne, gobolka Daad Madheer baaba la yidhahdo, gobol ahaan baaba la siiyey iyaga. Marka iyagu waaba reer iminka dee badsaday dhulka oo halkaana gobol laga siiyey la yidhaahdo Daad Madheedh, gobolka Togdheerna kula dego oonad ka sheeganayn adigu oo dee waxaad uga sheegataaba waa khalad. Haddii hal nin ka degto, waxa weeyaan dee waa la wada degaa. Xaggan Sanaagna dee waad aragto, dee iyagaaba sheegto oo cid kale waxba ugama ogola. Dadkan markaa way iska aamusan yihiin had iyo jeer. Beeshan Habar Jecladu waxbaanu leenahay, waxaan isidhi malaa way ka xishootaa, ma ogtahay? Runtiina qofka dee wala waxle lama noqdo. Waxbaan leeyahay, waxbaan leeyahay, waxbaan leeyahay haddaad aragto, anigu waxaan is idhaahdaa waa qofaan waxba lahayn oo doonaya inuu wax dhaco, qofka ku faano un waxbaan leeyahay, ma garanaysaa? Dhulkana Isaaqu horta dhulba ma kala lehe, way wada degaan oo reerahoo dhan isaasay isugu wada xidhxidhan. Iminka Ciise Muusaha, Habar Yoonista, Habar Jeclada, Muuse, kuwan kale la yidhaahda Cabdalla Arabka, wuxuba dee Togdheer way degaan, haba loo kala badnaado. Berbere waa sidaasi looga, waa la wada degaa. Oo weliba waxaan anigu jecelahay haddii deegaan ahaan laga hadlayo inay beesha Habar Jeclo deegaanka ugu badan tahay, waayo laga bilaabo ilaa iyo meeshay Sanaag iyo iska galaan Saaxil, dee reer Habar Jeclaya saa u taxanoo dega ilaa Berbere gudaheeda. Haddana weli iyagoo le waxbaanu leenahay maad aragee, iyagoo la hirayo unbaad aragto laleeyahay hayaay baqaha karowa, baqaha karowa, dhulkaybay sheeganayaan, dhulkiibay naga qaadayaan, annagaa leedaa la hayo. Marka waxa weeyaan Horta aamuskaa faraha badan lena dhibaatadiisu leeyahay. Waxa la nimaan hadlin habartiina wax ma siisa. Adduunyadana iminka dee waaba dhishitaalo, dee wixii aad adigu maxaa la amaanay afkaaga kaagama horeysa iyo faane. Dee ninkii faana iyo ninkii isagu wax iska dhiga uunbuu dee adduunku u aqoonsanaya. Laakiin haddaad aamusto oo iminka aad xaska gasho oo aad maantaba Soomaaliya intay ku sheegato tirada Somaliland waa Soomaaliya oo aanad ka hadlin, dee waxaa lagu aqoonsanayaa, cid waliba ku aqoonsanaysaa, ciroole iyo caruurba, inaad dee Soomaaliya ka tirsantay. Laakiin maalintaad banaankaa dee u baxdeed istaagtee tidhaahdo waxa weeyaan dee anigu Somalilander baanahay, dee waxaad adigu isku tilmaantuun baa lagu aqoonsanaya. Marka gobolkaas Sanaag iminka dee waynu aragnay oo social mediaha malaayiin aqal baa ka furnaay oo lagu maalgelinayay oo maxaan idhahdaa dad dee dabada laga soo wada taabtay oo maxaan idhahdaa dee lasoo adeegsaday baa ayaa ololahan ka waday in badan oo dhowr sano ah, inaad ogtiin iyo in kale mooyaane, oo maalin walba lahaa maxaan idhahdaayey Sanaaga ee reer Baale Muuse Ismaaciil la idhaahdo Sanaag. Hadda waa Sanaag, hadda maaha xitaa Ceer Gaabo. Sanaag Muuse Ismaaciil baa iskale, cid kale ma laha, cid kale ma laha. Reer keliyo reeraha halkaa degana dee reer gaara baa weliba degaa meesha. Marka Habar Jeclo laga yimaado oo Muuse laga yimaado, dee reer gaara baa dego, Muuse Abukor la yidhaahdo, ma Maxamed Abukor iyo dee cid kale. Sambuurkuna waa degaa oo Sambuurkuna waa kuleeyahay kulle degmooyin baabay mala kuleeyihin, kolley qayba way degaan. Laakiin muhiimadda marka laga hadlayo, reerkaa Muuse Abukor baa dega. Hal qof oo Muuse Abukori intuu weli meel soo qabsaday ma yidhaahdo waar dee beentan iska daaya aa sheegaysaan. Maxamed Abukorkaa meelaha dalaqdalaqleeya oo dadka la murmo oo yidhaahda oo sawta laydinla degan yahay xaggaad u sheeganaysaan weliba laydinka badan yahay. Xaqiiqdana markayn runta ka hadlayno, Ceergaabo iyo waad aragteen iyo halkay iska galaan gobolka Togdheer inta kilomitir ee ay yihiin waad aragtay. Intaaba reerkaasaa dega Muuse Abukor. Marka halkaa laga tago ilaa iyo laga qaado Ceergaabo gudaheeda, marka loo kacayo waqooyi iyo ilaa iyo meesha Saaxil, gobolka Saaxil Berbere la yidhaahdana reerkaasaa dega. Dhulka intaas oo kilomitir ku fadhiya bay reerahaasi degaano iska leeyihiin. Haddana maalin walba waxaynu maqalaa iyagu way aamusan yihiinoo dad kale oo sheeganaya oo le maxaan idhahdaa annagaa ka majority ah Sanaag, annagaa iskale, cid kale nalama lahaa, waxbaa kana waxbaanu wallaahi sidan ku samaynaynaa ciddii kale ee soo juuqjuuq tidhaahda. Runtiina horta qofku waxay ku fiican tahay beeshani lama ficiltanto dadka Ilaahay isbaday ee walaalka Ilaahay isaga dhigay ee xisaxaaquu bileeyey, laakiin waxay iska eegaan cadowyada shisheeyaha. Laakiin anigu waxaan qirsanay xaqiiqda, anigu runta kama gabado. Waxaan qirsanahay reer Shixisaxaaq inay Habar Jeclo uun iska eegaan oo cadow u yaqaanin, laakiin aanay cid kale cadow aqoonin. Dhammaantooda leftan anigu maba kala saaraba, because waxa weeye kuwa Berbere ka hadlaa waa Isaaq, kuwa xaggan ka hadlaya waa Isaaq, waa ilmo Isaaq. Habar Jeclo ayuunbaa layska eegayaayoo dhulkay iyadu lahayd la doonayaa in laga qaado. Anigu sidaan u arko, iyaguna way aamusan yihiin, inkastoon taaka in leegoo dhula weligoodba cidi ka qaadin oo laga qaadaynin. Hase yeeshee dee afbaaba lagaga qaaday dhulkii oo adduunkaa dee ma garanaysaa af lagu gashaday in dhulkii laleeyahay, oo dee adduunka oo dhan baa ayaa laga dhaadhiciyey. Cid walba dee Soomaalida Ilaahay dee afka Soomaaliga ku hadasha laga dhaadhiciyey annagaa dhul kale. Almuhiim war waxaanu leenahay dee cid dulmiya idinma lihin, laakiin xaq waxaad u leediin iyo dhulkiina ka muuqda oo sheegta oo iska gadaafeeya dee cidda sheeganaysa dhulkiina ee maantana weliba dagaalada idinkula jirta ee doonaysa. Weliba iminka halkaa Sanaag waxa ka socda, anigu waxaan usoo joogay ilaa iyo dee dhowr iyo sagaashankii markii inta lasoo galay maxaan dhahday Somaliland, dabeetana dagaaladu bilaabmeen. Madaxweynuhu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ayuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Ilaahay u naxariistee. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne ah reerkiisu markiiba dagaal bay bilaabeen. Waana shaqo iska yaqaana, anigu runta kama gabadee, wixii igu xumaysanaya wixii iyaga u taalla, runta anugu kama gabado. Maalin allaaliya maalintay reerkaasi madax noqdaan waxay isku dayaan inay maxaan dhahday dowladnimada dadka ku dhacaan oo ku boobaan oo dhulkaga qaadaan. Taasina suuro geli mayso, waa wax la waaye geelow ninkii waalanba u duda. Horena dhul cid ugamay qaadine, dee ragguunbay isku dilayaanoo xaggay ku duulayaan iyo iyagaba dee ragguunbay isku dilayaanoo waa talexumadooda. Reer Jariska Xuur baa leedahaa reerka. Marka waxa weeyaan shalay baan anagu Burco usoo joognay Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne ah oo dalka markii lasoo galay tignikadii loogu yimi meesha dee laga qabsaday faqashtii ay ku dagaalamayaan oo ay reero dhan kusoo duulayaan oo leeyihin tignikada ha nal siiyo barhka iyaga oo barhka ma nin baa gaadhiyo uu qabsaday iyo tignika uu qabsaday oo cadow kala hadhay adiga ku siinaya, ma cidda hadiyad wax isu siisa? Waa kuwii dagaalka dee Burco ka riday ee habarhabartii iyo balaayada saa u walaaqay. Markii dambe Berberay ku duuleen oo meeshaa waa kuwii Berberena walaaqay, marba meel bay isku qaadeen. Dee iminkan aan waxaan u arkaa inay tii uun wadaan.
Laakiin maanta dee inaga gudaheeniyo keliya xaaladdu ma taagnay, dee cadowyo kalaa ayay inoo jebinayaan baan anigu isleeyahay, oo sheekadan waxaaban isleeyahay anigu dee cadowyaday kula soo heshiiyeen oo yidhahdeen gudahaanu dagaalka ka bilaabaynaaye, dee idinkuna weerarka xaggaa naga soo gala. Marka waxaan isleeyahay dee sheekadu waabay ka fog tahayba in maxaan idhahdaaye ay laba reeroo meel isku haysta wada tahay, waa mashruucyo kaloo dhul laga soo qaatay oo la doonayo dalka in lagu baabi'iyo. Aad baan idiin salaamaya.
Ah, Khadaro, Khadaro, soo dhawow. Degmooyinka Khadaro ma joogtaa?
Haa.
Bal degmooyinkan dadka weydiinaya inaa waan ku siinayaa, waa lagaa horeeya.
Waar annagaa ku dhalan, annagaa ku dhalanoo naqaanoo ka sheekeynanoo idinka wada weyne, mana wareysanaysaa?
Inaar maya ee de walow kaana xaq walow kaana murda, inaadir dadku si soo kala horreeyey xaqa inaadir ma
Dee Burcaha ku ciyaarnayna are annagaa ku dhalanayna.
Waan ku siinayaa, samir ii samir inaadir ku soco Khadaro.
Degmooyin yaryar baa imika la sameeyey.
Ah, Khadarow horta okay.
Halkaa Iimaan ay leedahay.
Asaliyan markii hore imise degmay ahayd Burco oo imise gobol bay ahayd?
Degmooyinka intaa Iimaan ay sheegtay bay ahaayeen berigii hore.
Waxay ahayd waa Shiikh iyo Ood Weyne iyo Buuhoodle.
Iyo Burco oo intaasun bay
iyo gobolka ah, okay, waan garta.
waa intii dowladdii dee dhexe.
Dowladdii faqashtay afka u dhacda, afka u dhacdadiiba intii ay kaga tagtay.
Laakiin mar dowladdii Ingiriiskana dee Burcun baa mar gobol ahayd oo ilaa meel walba xukumaysay oo Hargeysiya dee Burcun bay ahaayeen marka.
Waan gartaa.
Dalku saasuu markii hore ahaa, markii dambena saasuu ahaa. Iminkana degmooyin badan halkaa ay leedahay Iimaan Ood Weynaa gobola, adigana waxaa kuu gobola dee Caynaba gobolkaa.
Dee Caynaba waa no warmi waalihi dee inaan Caynaba waa Sool.
May, waa gobolka imika lagu calaamsamo gobolka lagu soo gobol lagama dhigin.
Yahay waa Sool. Eg waa Sool Caynabe e gobolka Togdheer maxaa u gobol eg haddaad halkaa leedahay, yacni gobolada halkaasaa lagala tartamaya waa meesheeda, laakiin Caynaba waa Soole. Anigu Burcaan doonaya horta aan usoo noqdo Soole.
May, gobolka adiga kuu dhigmaye in adigana lagu siiyo.
Yani gobolkaa Gobolka lagu gudbaya waa ka markaa Caynaba ukaadi markaa Burco ma cidlaa la dhigay goboladeedii? Yacni Burco ma keligeed miyaa la murxiyey iyada Togdheer?
Burco dee degmooyin badan baa imika laga jaray oo wax degmo ay haysataa Shiikhna waa laga jaro, Berbera la raaciyey.
Haye.
Oodweynana waa laga jaray oo waa ka gobolka laga dhigay.
Laakiin arrintaasi ma in qalad ahayn?
Burco imika keligeed iyo tuulooyin yaryar oo cusub oo dee imika fara badan oo degmo.
Maxaa looga jeedaa iikaadi gobolkan Togdheer maxaa loo jarjarayaa looga jeedaa? Gobollo kaloo la jarjaraa ma jiraa?
Haa dee muxuu jiri waayey? Laascaanood waa taa laga jaray dee laga dhigay laga soo jaray Caynaba.
Waan gartaa.
Oo gobolkan imika Awdal waa adigaa Selel laga jaray dee markii hore degmay ahayd Saylac.
Oo iminka gobolkan Oodweyne.
Berbera adigan arkay gobol baa
Iminka Oodweyne waaba gobol waaba gobol Burco la siman miyaa Oodweyne?
Haa dee.
Waa gobol Burco la siman.
Dee haa, waa gobolada lagu magacaabay dee aan weli buuxin dee shuruudihiisii, waa sida Gabiley oo kale dee.
Waa sida Gabiley iyo ukaadi markaa Caynaba ma la loolamaysaa?
Iyo Caynaba.
Bal ikaadi marka Gabiley, yes, reer baa iska loolo haddii la magacaabo loo magacaabaya. Oodweynena reer baa loo magacaabaya. Okay, adigana gobolkee lagu magacaabaya markaa?
Dee Caynaba haddii lagu ansixiyo.
Markaa suuragal ma tahay?
Dee maxay suuragal ahaan weyne? Soqolo walba reerba magac ma laha oo degmo ma laha. Oo gobol loogama dhigin.
Waa wax lagu heshiiyo. Okay, waan gartaa.
Haddii gobolada reeraha loo xisaabina dee way ku xisaabinaysaa.
Markaa degmo, okay, okay, maxay kale u wadataa? Iyo gobolkaa Togdhe Buuhoodlana way lahayd oo dee Buuhoodle kaa cararay isagu.
Ha, laakiin iminka dee degmooyin badan baa la sameeyey oo dowladdii Siinaayo magacaawday, dowladdii kale Muusena magacaawday. Iminka Nasiya waa degmo, Warcifraan waa degmo, Dhoqoshay waa degmo, Balidhiig waa degmo, waxaasoo Qoytaad xitaa degmo ah. Marka waxyaabo badan baa dee la magacaabay oo degmadii Shiikh Qoytaa laga dhigay oo loo soo raray. Marka degmooyin badan baa dee saa loo magacaabay. Buu xitaa Waraabeeyaa degmo ah oo degmadii loo soo raray.
Su-aasha aan idin weydiinaya doonaya, Burco yaa majority?
Ya.
Burco yaa majority?
Burco waxaa majority kolba qofkii maayirka haysta.
Markaynu si saxa u hadalno, reeraha degan ma ku kala majoritisan yihiin?
Qof walba mar walba ciddii maayirka haysunba ayaa majority dalka.
Xildhibaanada lagala soo baxo waayahay waayo.
Ah, saas weeyaan.
Ilaahay baan ku dhaartay, Allah Habar Jeclo gobsana, Ilaahay gobonimadiina ha idin, Ilaahay Isaaq saa u jeceshiina ha idin jeclaado. Ala tolkiin jeclidin, ala tolkiin u wacanidin.
Maasha Allah. Ay kelimada halkaa ku dara aniguna abaar baan dhegeysanayay.
Bal waaya. Wallaahi may waa gob reerkaasi.
Horta gobolka
Tolkooda mee kelmad baan doonayaa. Xildhibaanada lagala soo baxo. Horta nin tolkii haddee baydikeedahay dhowrtay xumaan ma ceeb ma aha. Iminka gobollada kale oo dhan waa la sheegtaa, idinkuna waa idinka saa u dhigaya. Waxba male, waxba inay wax idinkaga xumaadaan lagama yaabo. Ilaa iyo 60kii xildhibaanada lagala soo baxayay ma lagu kala majoritisanaa? Anigu intaasaan doonaya.
Taas Khadar baa ka jawaabaya.
Ha.
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Miyaanay aniga iba soo gaadhaynba?
Berigi hore innagaa ku badnayn berigi hore 60kii dee markii oo laga soo bixi jiray dee isxambaarka imka weli alaankaaba isxambaarkaasaa jiray. Kaa imka jira berigaana jiray. Imka ninka Dhulcun la yidhaahdaa dee Buuhoodluu ka soo baxay, Qorilugud isagoo Abuu haddana Buuhoodle ka soo baxay. Marka isxambaarkaas weligii buu jiray dee ilaa markaynu dowladda qaadanay Ingiriiskii.
Asaliyan Burco xildhibaanada lagala soo baxo majority yay u badan yihiin asaliyanba ilaa ama 60 noqoto.
May maqlaysaa? Maasha Allah, may maqlaysaa?
Ah.
Adeer, maasha Allah, inaanu hadallo midan noo ogolaynba annaga.
Maayirka iyo Xildhibaanada lagala soo baxo maayirka waxaa lagu helaa marba qolada kale ee maaragtay
Waa xubnaha lagu helaa.
Qolada minority-ga ciday raacdo unbaa maayirka loogu shubaa, ma garata?
Xubnaha lagu
Qoladan Ciise Muuse iyo maaragtay iyo Cabdalla Arabka meesha degani marba qoladay iyagu u codeeyaan baa maayirka qaadata, ma garata? Laakiin majority waa Habar Jeclada.
May, waa xubnahana waa ku majority yihiin marka la hore waa xubnahana waa ku majority, qoladaasna qoladay buuxiyaan. Laakiin imika dee sanadkii dhaweed oo kale imka hal bayna dheeraay, markaa halkaa iyo kuwa iyaga raacay weeyaan, saasay u kala dheeryihiin mogta. Sanadkii ka horeeyeyna innaga hal dheer.
Anyway, waxaan ujeedada aan leeyahay majority-ga mar kastaba reerka Habar Jeclo ilaa iyo 60kii Habar Jeclay u badnaayeen, yaa majority-gu soo baxaa Tog Dheer ka soo
Waa sida imika ay dadku ay
Dee maasha Allah, maa jaaniska ay siisaan anigana.
Walba gabadhan siiya Bal Khadra muurta iga inaan adiguna waad ku xigi doontaa inankan iyo inantanaale annaga ceelka ka soo cabnay.
Dadkan aad wax weydiinaysaa.
Anigu mid baan idiin sheegayaa, caawa dhaqdhaqaaq baa ka jira meesha Ceerigaabo.
Bal soo Kow.
Nimankii dhaqdhaqaaq ayay wadaan.
Dee waxay maqleen way is haystaan, ku soco.
Ciidankii waa lasoo saaray iminka faqa fuliye. Markaa meeshiina wuu kusoo ay ku taamiyeen bay kusoo socdaan. Marka halkaa waxaan leenahay dee ha laga digtoonaada wixii ina dhegeysanaya ama dhowto ina dhegeysan doonaaba.
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala malaa Cabdimadoobu inoo soo qabanaya.
In la isdifaaco.
Hadduu soo qaado far soo dhaqaajo in Ilaahay inoo soo deldelo, Ilaahay barya. Okay, waayahay. Bal inanta inaadeer waan ku siinaya ragisma yaqaano, bal se inantaasaan kaa horraysiinaya. Bal soo baxin adeer, Fadxiyoy magaca maba sidati reer Somaliland. Filinja waan ku soo qabanayaa, laakiin
Seenaan u sidan waa libaaxadii Tog Dheeroo soo qaadatay fatxa Tog Dheeruune.
Bal waay, ku soco.
Horta waan idin salaamay kulligiin. Inaadeer, maasha Allah, ee halkaa lagaa leeyahay saddex degmay ahayd, marna lagu yidhi afar degmay ahayd. May ahayn Burco. Burco waxay ahayd shan degmo. Waxay ahayd Oodweyne, Shiikh, Buuhoodle, Balidhiig. Balidhiig Siyaad Baraa bixiye degmada, sooma ogid? Balidhiig Siyaad Baraa degmada bixiyey, ma bixinin wixii Somaliland kala dambeeyey may bixin. Siyaad Baraa degmada bixiyey. Marka afar degmo oo Burco shan ku tahay bay ahaayeen.
Waayo Haddii Beledhiig uu Siyaad Barre bixiyey, ikaadi, ma Beledhiig buu bixiyey mise Buuhoodle?
Inaadeer, Balidhiig Siyaad Baraa bixiyey. Afarta degmo ee marka Burco laga reebo afarta kale ka mid ahayd Balidhiig.
May iska hubso.
Siyaad Barraana
Waxaa soo shaqeynayaan, iska hubso waxaad
Dee bal orda dee ku qor Google-ka hadda, Google-ka ku qor nawdan.
Ku qor.
Google-ka ku qor.
Doorada
Anaa been sheegaya hadduu arrinkaasi soo bixi waayo, hadduu inaadeer arrinkaasi soo bixi waayo, anaa been sheegaya. Afar degmo
Annagu markaan iskuulka markaanu dhigan jirnay Oodweyne iyo Shiikh kaliya bay ahayd.
degmo wey,
Buuhoodle ma jirin.
Namay ahayne U kaadi.
Bal iga surade, bal inantaasaa dhamaysatay.
Google hadda Google ku qor.
Ilmaadareyaalow u daaya ha dhowto.
Na kala saara.
Wixii qaaday waynu ka daba tegey.
Inaadeer, maasha Allah, haddaad telefoonka hadda Google ku qor.
Beledhigiina Cigaal baa magacaabay oo weliba Beledhigiina in Cigaal baa magacaabay oo ka dhigay weliba Sheekh.
Waar ma magacaabin, ma magacaabina, Siyaad Baraa magacaabay.
Balidhiig Siyaad Baraa magacaabay oo degmo u magacaabay.
Bal hadal inanka yara qabsatee waynu sugaynaa, ku soco.
Degmo siiya Degmo siiya baa loo magacaabay, degmadu degmo siiya bay ahayd. Waxa weeye shan degmay Burco ahayd, waa Buuhoodle, Shiikh, bahalka meeshan la dhaho Oodweyne iyo Burco iyo Balidhiig. Shantaa degmay ahayd Burco ayuu gobolka Togdheer ka koobnaa. Taa haddaan iyada halkaa ku dhaafo, gobolka Sanaag laga soo bilaabo min Maydhya Xiis ilaa iyo gobolka Berbere, gobolka maxay tahay Saaxil la yidhaahdo, dee Habar Jecla garba siman bay u taallaa. Cid kale oo u dhaxaysa oo maxay tahay ka deegaan ballaaran ma jirto degmadaasina. Hal marka Ceeri Gaaboo laysugu taga laga reebo, degmooyinka kale waxa kale le Habar Jecla iyabaa kale le Warsangeli.
Taas yaa ugu dhul weyn dalka? Hadhow baan usoo noqonaya. Dadka yaa ugu dhul weyn?
Waxa ugu dhul weyn Gobolka Sanaag waxa ugu dhul weyn oo aan saddex meelood marka laga dhiga laba meelood Habar Jeclaa gobolka Sanaag degta. Halkaa reere Muuse Ismaaciil waxay inta ay degaan waa inta ay maxay tahay ku urursan yihiin iyagu waa Ceeri Gaaboo lala degade, Ceeri Gaaboo afar xaafadooda weeye.
Adigu miyaad reer bari tahay oo bari kala taqaana?
Maya in adeer, laakiin juquraafiga soo dadku soo Google ma soo meel walba Google-ka kuma jirto. Juquraafiga in adeer, dadku caqli bay leeyihiin, waxbay bartay, dhegta iyo ishana dhegtaa daaweyn. Laga bilaabo maxay tahay gobolka Saaxil ilaa iyo min maxay tahay Maydh iyo Xiis, dee Habar Jeclo garba siman bay u taallaa. Taasi waa taa in adeer gobolka Sanaag.
Caawa qolkii wax kalaad ka dhigtay, maasha Allah.
Gobolka Togdheerna waa ninkan soo dhex gelgelaya in adeer iga qabo.
Inta yar waa caadi weyn.
Ninkan soo dhex gelgelaya in adeer iga qabo qurxee.
Deegaan waxba male eeg.
Haddii meel taq leedahayna hanala garnaqsado.
Caynay iyo Ikaadi qabyaalada inaynu ka shaqaynaa xun, laakiin deegaanka haddii deegaanka
Maya inaad ceeb weeyaan, layskama dhex hadla in adeer. Anigu waxa weeyaan ra'yi baan leeyahay. Qofku waa tii halkan nala goostay markaanu siri dad kelmad weydii.
Inaad hore u soco.
Dabeetna waa inaana laga soo dhex gelin annagana.
Hore u soco, hore u soco.
Marka wuu ogyahay Wuu ogyahay, laakiin
Qabyaalada jecel qolkii say u camireen. Qabyaalad jecel ah.
Wuu ogyahay, laakiin libta dadka kale ma yeelaan, iyaga oo qalamaanyo ah oo Ceeri Gaabana in yar ka degan.
Inaad maqal.
Maxay tahay Burcana saddex meelood marka laga dhigo.
Horta Maqal Fadxiyay.
Dee in adeer waayahay.
Eeg, may, anigu cid maan durayn, reera maan maagaynin.
Maya, amba ma maagin adeer, amba ma maagin.
Laakiin eeg, anigu general guud degaanka uun baan ka hadlaya, laakiin cid aan maagaynaa ma jirto.
Burco.
Hadalka hal kelmaan ku darsado, kelmadaan ku darsaday waxa weeye.
Yaa maasha Allah, aniga igu xijiynantaana aniga gobolka degay, gobolka Sanaag.
Inaad may inan baa kaa horeeya, dabeedna suraday waan ku siinaya. Bal ku soco. Alla reerkeenu qabyaalo jecel ah, ku soco. Cidna ha maagina, laakiin
Burcana waad ka warhaysaa dee in maxay tahay in Burcana waad ka warhaysaa saddex meelood in laba meelood reer leeyihiin waad ka warhaysaa, iyadana taal iyadana lagu noqon maayo. Marka
Maxaa u sheegan weydana odhan weydan annagaa degno reer hebela, ila reer waliba meeshuu degay buu sheegtay. Ku soco.
Deegaanka Habar Jeclaa iskale, deegaanka Habar Jeclaa iskale in adeer. Dadku way sii kala yihiin, dadku way sii kala yihiin, laba reer baa
Inaa waxa la balbalaadho wax ma tari maayo, beri waa tii afle adag nan waa la muuqdaa haddii dee la degayay meesha waa muuqan lahayd. Habar Jeclo labada gobol midna kama muuqatee.
Naga dhex haya naga dhex bixin Haaya in adeer, naga dhex baxa, Ilaah baan idinku dhaariyey. Beri waa tii afle in adeer, waanay muuqato, bir bay af leedahayoo hadda haddaan anigu maalintii dhaweed doorashadii dhaweed haddaan anigu iswada qabsaday, codkaygii ay reer Wadani kusoo wada baxeen, codkaygii Wadani maxay tahay, codkaygii dad kalaa qaatay oo Wadanigaa kalaa kusoo baxay. Markii aan maxay tahay isku wada daatay anigu markaan anigu maxay tahay isku batay kala daatay ayaa codkaygii dad kale kusoo baxeene. 9 kursi baan ku lahaa dee xilligii maxay tahay ina Muraad maayirka ka ahaba 9 kursi baan dee anigu lahaa. Dadka kalena lix kursi bay lahaayeen, reerka kalena lix kursi bay lahaayeen, iyo mid Ciise Muuse iyo mid Araba. Marka in adeer waxa weeye xilli mar haddaan la is wada qabsanin cidda majority-ga ku aataagana waa la ogyahay. Tan kale reer Sheekh Isaaq waxba ma kala laho oo sidaad sheegteen weeyaanoo waa la wada degaa dhulka, majority baa lagu kala ahaadee. Laakiin waxaaba wax ka weyn baan idiin oga. Waar nin reer Sheekh Isxaaqi meeluu iga qaadaya meeluu ila degaa waxba i yeeli mayso iyo meelan la degaa toona.
Nacam.
Laakiin waxa la doqontu waxa la 11 indhood bay leedahay, 10 sokeeyaheeday ku egtaa ilaa shisheeyaheeda. Nin Garxajis ahoo meel degan iyo nin kale oo awalahoo meel degan iima muuqdo, laakiin waxaa ii muuqda in adeer inta lagugu tashanaya, inta inagu isku maqanahay baa laynoo tashanaya. Waa sheekadu sheekada way ka waaweyn tahay, waana maxay tahay Burcana. Waxaan ka baqayaa gobolkii Sanaag lo odhan jiray inta laleeyahay Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil, saddex Muuse, saddex Muuse meeshaa dege eh, laba Muuse iyo de Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar iyo Sacad Yoonis, intay isku maqan yihiin in laga dhex faa'iidaystaan ka baqayaa in adeer.
Maraa waaxid.
Oo Haa, laga dhex faa'iidaystaan adeer ka baqayaa. Waana xilliga xilligiisiyo shalayta markaynu inagu mucaaradka iyo kursi aynu kursiga isku haysanaynu mucaarad iyo maxaafid isku haysanay. Uluhu hadday isku duuban yihiin lama jabiya, laakiin ushu hadday keligeed tahay waa la jabiyaa. Waa ti laynaga dhex faa'iidaystay innagana waxaanay u haystaan maanta libtaynu jaaniskii inagu aynu siinayba maanta u haystaan iyagu libay ku hurdaan, iyagoo meel awowgoodii 15aad meel uu ku guulaystaba aan la garanaynin oon heestariba taariikh u lahayn guule guulba.
Waxay inoo soo qorayaan eeg, waxay doonayaan inaad reer, yani waxay kuu soo qorayaan shal oo dhan mid baa nacaayay ma iscay ma Habar Jeclay fulayaal baa tihiin, maxaa reeraha kale u caayi weydin?
Haa, markaan anigu
Hadda waa wallaahi shal oo dhan mid baa marka waayo inaad aad baad u mahadsan tahay inankaa baan siinaya.
Habar Jeclo habar jeclo aad iyo aad Habar Jeclo Garxajis bay la dhalatay, caayi mayso, cadowna kuma yihin.
Maya, reer walba oo
Awal bay la dhalatay, cadowna kuma yihin, laakiin anigu cadowgayga waan aqaanaa.
Mara waaxid, mara waaxid, wax walaalkaa kaa qaaday, wax walaalkaa kaa qaaday waa waxaad aad ugu imanayso oo isugu imanaysan
Doqonna ma yihin anigu. Aad iyo aad anigu doqon ma yihin, walaalkay waan aqaanaa anigu.
Waxaa la inkastuu dhabcaal buran yaho dharaba kuu diido, koluu dumar wax kuu dhiigo, maxay ahayd? Iimaan baa si wacan u garanaysee.
Dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaa.
Inkastuu dhabcaal buran yahay Inkastuu dhabcaal buran yaho dharaba kuu miyay ahayd?
Dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waa dhadhamisaaye, waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqasho weydaa.
Hahe, ha, bal ku soco, ku soco. Marka waxa weeye wax uun tolkaa kuu hayo mar unbaad wuxuunbaad ugu
Ku socdaye horta waxaan ka bilaabayaa.
Ku soco in Adeer, ku soco inankaaso.
Horta anigu imika nin weyn baan oo imika dee 60-ka ku dhowba, ma garatay?
Waan garta.
Gobolkan Burcona waan ku dhasho, waxaan ahay dadka ku dhashay ugu horreeyey ku dhashay Burco, Habar Jeclada. Ma garatay?
Ma reer Berin baa tahay? Habar Jeclo kale kuma dhalatee.
Waana hooyada baa reer Berina, laakiin anigu nin Solomadooba baanay, ma garanaysaa?
Waan gartay, ku soco wallahi, waan gartay, hooyadii waa reer, waan iska kaftamaya, ku soco.
Gowdhi. Ha, markaa
Amba reer Hawd baan ahayo, amba reer Hawd baan ahayo, haddana waa reer Berin kaltan ku qabsadaay.
anigu Anigu waan ku garanayaa. Markaa waxaa dhacday in meeshan la yidhaahdo Burco, horta waktigii dowladdii hore waxay ahayd afar degmo. Afarta degmona waxay ahaayeen Shiikh, Oodweyne, Buuhoodle iyo degmada Burco. Afartaasay ahayd weligeed, ma garatay? Waktigiina Cigaal baa waxaa la bixiyey degmadan la yidhaahdo Balidhiig, oo waxaa loo bixiyey Xaaji Xasan Geelle, ma garatay? Marka saasay horta degmooyinka Burco ahaayeen. Ingiriiskii markaan ka soo qaado, dhulku waa la kala leeyaho, dee wuu kala qaybsanaa, iyadoo aan xumaan looga jeedin, istiraaji ahaan buu u kala qaybsanaa. Marka wadadaa ka baxda garoonka Burco ee la yidhaha waddada Hawd, markaad raacday aroori marto ee aad ka bilowdo Suryo, Shalax Shalax, Balihiile, Lebiguun, Sanyare, Waraabeeye, Nasiye, halkaa aad martay Dhoqoshay, Dhagax Dheer, Dheryeley, Balidhiig, Coodanle, halkaas horta wadadeenaas ku intaa wixii galbeed ka xigana Habar Yoonis baa lahayd, inkastoo Ciise Muuse dhex galeen oo imika ay kaga badan yihiinba. Waxaa Ingiriisku u kala qaybiyey inaan wadadaa markii uu dhacay dagaalkii 56-dii Habar Jeclay Habar Yoonis dileen baa loo kala qaybiyey. Habar Jeclena waddada xaggaa kama mari kartaan baa layidhi galbeedka, Habar Yoonisayna xaggaa. Sidaasaa horta dhulka loo kala leeyahay, wadadu waa taa.
Dad imika qolo walina halkeed imika soo tallawday mise qolo waliba halkeed bay degan tahay?
May, qolo weliba halkeedii bay degan tahay, oo imika waxaaba ina soo yar inagu soo yar dhex galaa qoladan Ciise Muuse oo laygu yidhi meel Reedab Qur'aan la yidhaayo u dhow soo yar gasha Balihiile ka sokaysa ayay beri dhaweyd degeen baa la yidhi, oo tiina waa laga baabiiyo, laakiin Habar Yoonis iyaga iskuma
Waa halkay qoladii Habar Yoonis beriga dhaweyd isku dilayeen oo dhulaatee.
Haa, iyaga Habar Yoonis iskuma walaacno waddada, dee Ingiriiskii baaba dhigay oo way kala xaadeen, halkaasay ka gashaa. Iyaguna riya xidhe iyabay leeyihiin wixii bisiqa xaggaa ka xigay, inaguna halkaasaynu xuduudka ka galnaa ilaa Coodanle. Coodanle inaga inoogu dambaysaa Coodanle, dabeedna Xadheeran baa la gelayaa, Dhulmaanta markaa loo gelayaa waa Buuhoodle. Halkaa marka kasoo bilowdo ilaa halkaa ka wareeg Wudhwudh wixii kasoo hooseeyo ceelkan berigii dhow lagu dagaalamayay Buqdharkayn markaad marto.
Werwer horta ma Sool bay xisaabsan tahay mise Tog Dheer?
Waa Sool, waa Sool, Wudhwudh waa Sool de.
Waan gartaa.
Yad iyo Yeyle iyo waxaasoo dhami waa Sool.
Meeyeylo waan ogahay.
Ha, marka
Yeyle ila waa xaggaa iyo baryo, waaba ila wuuba ka shisheeyaa Caynabe, miyaad waalanta maxaa?
Somalilandna gebigeedaba dalkaba ama Diri ha dego ama Daarood ha dege, waxa kala badha waridaad.
Waan ogahay.
Waridaad baa kala badha.
Markaa buurtaa silsilada oo dhan ilaa waqooyiga meesha la yidhaahdo meesha Ceerigaabo la yidhaahdo waqooyigeeda iyo galbeedkeeda iyo wixii ka sokeeyaba waxaa degta Habar Jeclo. Intaa marka laga baxo magaalada
Boqolka xila waan garta. Habar Jeclo mayadaa ugu dhul yar mise yadaa ugu dhul weyn Somaliland?
Somaliland oo dhan oo laysku daro, Awal iyo Arab iyo Samaroonba, waxa weliga ka dhul weynta baa lagu qabaa.
Waan garta. Allo sheikhu fahmayana, waan garta.
Xaqiiqdii anigu dee dhulkana waan maro, dee nin weyn baan, waan garanaya, waan aqaan, moogtahay kana xeeb weyn xeebta dhulka laysku haysto.
Waa Runtiisa, waa runtiisa.
12 dekedoodoo aan shaqayn baa halkaasoo karin baa ahoo ceel gardiba ahoo karin baa ahoo waxaa tan kale imika aniga ii saaran baa
Shalcow, shalcow. Ruguda.
Taa imika aniga ii saaran waa Xiis, taa ii saaran aniga halkaa ii saaran waa Xiis.
Shaashada live callka qarxiya, live callka. Waan garta.
Marka dhulka horta saasaa loo kala lahaa. Maayarkana waxa weeyaan 60kii marka laga soo bilaabo ilaa Ingiriiskii ilaa aynu waddanka soo gallay, wixii ka dambeeyey mooyaane wixii ka horreeyey weligeed Habar Jeclaa ka ahayd maayar. Dhul ahaan Burco marka loo kala degan yahayna, qasabka Burco de waa taqaaniin, qasabka markaad soo gaadho aad halkaa ka baxdee aad magaalada intan Xamarta iyo
Waan ogay labadaa laami inta qasabka iyo u dhexaysa laamiga galbeedka.
qasabka Intaas Ilaa Saylado intaasoo buurbuurka iyo Kenya iyo Jarmalka.
Waan ogay. Ma inaad Saylada eeg, reer baa degay wadada qasabka marka laga bilaabo wixii xaggan ka soo xigaynu deganay majority.
Oo bari ka xiga station placekana.
Iyo Ha, wixii bari ka xiga iyo iyo laamiga dheer ikaadi iyo laamiga dheer ee Berbera ade xagga Berbera qabta.
Station placeka markaas Mee xaggaa ha qabanay, anaa kuu sheegay xuduudka station placeka Burco maaragtay, saldhigga weyn maaragtay.
Ha, waan kugu aqaan.
Galbeedkiisa markaad la ka laabato ee halkaa Sheekh Bashiir golihii la odhan jiray ee aad ku
Dee sawriga kule laamiga inaad sidee wax kaa yihiin? Laamiga baan ku uri, laamiga halkaa ka baxa.
ee aad Ee aad ku dhacdo moolka Cali Gadhle, halkaa aad ka baxdo ilaa
Maya, magaalada gudaheeda eeg, iska daa, eeg suuqa dhexdiisa iska daa. Inkastoo anigu aanan doonin qabyaaladii quri inaynu ka shaqno suuqa gudihiisa iska daa.
Maya, waa istaraajigii, qabyaaladi ma jirto, waa istaraaji.
Anigu eeg suuqa waan aqaanaa, taa iga sheekayn mayse, waa suuqa weligay baanu ka ganacsan jireen fadhihi jiray, iska daayo.
Hayo, laba qow baynu leenahay oo halkaasaynu ka baxnaa.
War aniga kaaha iga sheekayna, iska daayo, eeg degaanka eeg ballaca degaankan ka hadlaya anigu eegada.
Dee balaca deegaanku waxaan shacabka imika dhulkan shacabka le waxaa la yidhaa markaad ka tagto biriijkan weyn ee Burco wixii ka xiga xaggaa shacab bay ahayd oo cidima lahayn.
Qasabka. Alla wallahi arrintii qaranka waan ka tegay caawa, waaye waaye.
Meel dowladeed buu inaad shacabku ahaayoo cidima degi jirin. Intaa dowladdu dhegantoo dhami waa inta ciidanka dhakhtarka weyn, waxaasoo dhami waa dhul Habar Jeclo, jeelka weyn.
Waay waay, may eeg, anigu guriguri ma rabo, wax guri iiga sheekeeya ma rabo. Anigu guriguri ma rabo wax iiga sheekeeya sida Burco waan ogahay, anigu ballacan ka hadlaya anigu eeg hadalka waxaan u keenay hadalka waxaan u keenay wayna ka baxayna topica.
Ballaca dee dee isuma dhaweynayo.
Hadalka waxaa iga keenay
Isuma dhowa, isuma dhowa.
Eeg, hadalka waxaa iga keenay dagaalkaa maanta bari ka dhacay iyo Ceerigaabo oo 24-ka saacadood reer sheegto iyo Berbere oo sheegto iyo mar qura degaanka intaa leeg idinkoo lahaana weligay araganagoo degna.
Dee gabaygiina unursada miyaanan haynin?
Ma doqoniina mise waa gobonnimo? Eeg, ujeedada anigu aan hadalka u keenay qabyaaladii aan ka shaqaynaya maaha. Haddii ay wanaagsan tahay in dadka kale ku daydo, haddii ay wanaagsan tahay sida dadka kale samaynayaan idinku ku daydo, haddii ay xun tahayna sida dadka kale samaynayo in la idinku daydo. Aniga ujeedadeedu waa sidaa.
Dee haddaynu ku dayano siday
Dadka xitaa dowladdu inay qaraara ka soo saarto eegada.
Dee bal hadalka horta ha ka baxay da adigu markaa qabso.
Dee ha inaadan adigu waxaad nooga sheekaynaysaa gurigaa hebel baale baad ka
Maya, waan ka baxaye, sida dadka ay samaynayaan haddaynu ku dayano oo aynu sida Isaaq inoola ficiltamayo ula ficiltano, waddankan wuu burburaya. Waddankan innagaa le, Isaaq ma male baan anigu qabaa markaan eegoba. Dee ilaa maalintii saynu ugu dhimanaynay ilaa maanta markii dambe sidii hug uga dhacaynu u saarnay ee kuwii inoo keenay baastada inoogu sokeeyey ee yidhi baastada dhacday inoogu keenay.
War dee waadan xishoonayna, dad baad caayaysaa. Anigu reeraha qolkayga laguma caayo, baasta dhexdana cidi kuma keenine. Jooji arrintaas, waa qalad. Anigu inaadan arrin qabyaalada iyo reeraha Inaan aniga qolkayga qaada reeraha laguma caayo.
Dee adiga xag baa kacaan ka tahay, haddana runta sheegi baa.
Maya, sheekadii hoos buu dhaadhacay, sheekada horta kor ka
Ha, inaad kuma jiro arrintaas.
Oo nin wax ku siiyey waa walaalkaaye, nin wax ku siiyey waa walaalkaaye, kacaan waxba kusii
Ma iga daa inankaa hore uga socda, hore uga socda, waayo waan dejiyey.
Halkaa laba kelmadood ka idhaahdo, cabaar baad dhegeysanayee.
Waayo Maxamed ay soo dhawey.
Ninkaa qudhiisa Ninkaa qudhiisa halkaa ka degay Solmadow dee odayaasha.
Alla alla masha Allah, dabadigad korbood.
Inaad iska daa inanka, waa nin odayahay, adaa ku xigi doonay mee wallahi. Arrintaas waa anaa dejiyey, sababtahay anigu ma doonay reeraa in la caayo. Waa tolkii.
Maya, hadalkaasi
Wixii wanaaga in la iskaga daydo, wixii xumaana in la iska suuliyaan doonaya. Ku soco.
Ninkaas waa nin odaya, hadalkaasina dee waa laga yaabaa inuu si kale uga dhacay, laakiinse waa odayaasha runtii waaweyn, waana aqaana anigu, waa nin odaya weyn. Horta caawa intii aad doodayseen shaqan ku jiro balaa gobolka Sanaag ilaa afar saddex kool baa iga soo galay oo sheegaya in xaalad colaad halkaa ka jirto caawa, hadday tahay ciidamada qaranka iyo
Oo yacni cadowgii mise dadkii is ehelka ahaa?
Dhaqdhaqaaq baa ka jira gobolka Sanaag ay muujinayaan qolyihii halkaa hadda lahaa dagaal baanu ka bilaabaynaa.
Waan garta.
Dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranku sameeyeen waa jiraa, deegaanka qudhiisu waa jiraa, diyaargarow halkaa ka jira. Marka horta xaaladda waxaan leeyahay dee Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiinse dalku waxaa laga yaabaaba inuu dee dagaalo waaweyn galo. Halkan hoose aynu eegaynaba xaalado ka waaweyn baa jira runtii. Marka waxaan jeclaan lahaa dowdaha dee marka Somaliland la aqoonsadaan islahaa dib isugu dhigataan, sidee dadka loo deegaanka loo kala degaa, sideebaa tiradu kala badan tahay. Arrimahaas waxay u baahan yihiin runtii dee arrimo diiwaangelinna waa u baahan yihiin. Waana runtii Waa waqti haa horaan isleeyahay anigu runtii oo waxay ku qurux badan haddaad ku salayseen uun de wixii gobolka Sanaag ka dhacay shalay ilaa maantana.
Marka waxaad leedahay caawaynu arrintaa ka baxno.
Waxaan isleeyahay doodaasi dood hadda taala maaha, waa se jiraya runtii oo dee waa dadku waa, laakiinse meel kale ayaad ka tusayaa gobolka Saraar oo kale waxaa lagu qiyaasaa 500 kilomitr, dalka Cumaanna 309 kilomitr. Marka Cumaan iyo Saraar waxaa weyn Saraar, dalkaa dhan ee Cumaan ee dee aad taqaanaan.
Horta anigu gobolka Saraar baanan aqoon. Ma gobolkii la odhan jiray iikaadi, ma gobolkii la odhan jiray Sanaag ama la odhan jiray Sool baa Saraar?
Waa gobol
Halkaa aniga Saraartaas ilaa iyo hadda.
Maya, Saraar berga hore wadda banka Saraareed baa la odhan jiray, wuxuu inta udhaxaysa weeye Sool iyo Togdheer, Sanaag maaha.
Waa inta Sool iyo Togdheer u dhaxaysa.
Haa, waana dee dhulka ugu ballaaran baa la yidhaha Somaliland, 500 kilomitr square weeye. Marka dee dad baa
Walaalo, walaalow, dee Tog Dheer buu asalkii ahaa.
Dee berigii hore waa wixii ka horeeyey dee waqtigii hore
Dee intaan Laascaanoodda gobolka laga dhigin.
Laakiin maxaa looga jaray
Intaan Laascaanood gobolka laga dhigin, haa.
Tog Dheer buu ahaa.
Marka
Dee 84-kii baa dee Laascaanoodba gobolka laga dhigay.
Ayaa laga leeyahay, haa. Gobolkan Togdheerna afar degmo ahaa asalkii hore. Degmooyinkii waxbaa ka soo noqdo, Sheikh waa tii lagu daray dee gobolka Saaxil, Berberana waxaa laga soo jaray Maroodijeex.
Iikaadi Maxamedow, waa Saraarta la sheegaa waa Sool uun miya?
Maaha.
Okay, bal ku soco. Haye.
Markii hore wax la yidhahdo Sool mabay jiri jirinba. Sool 84-tii ayuu Maxamed Siyaad Barre isagoo dalka safar ku maraya ayaa reer Sool yidhahdeen waxaan u baahanay gobol.
Sool 84-tii baa la sameeyey.
Marka waxa la yidhi tuulo aad u yar bay ahayd waqtigaa. Waxa la yidhi intuu magaalada dhex istaagay ayuu ku yidhi gobolkaa Sool waan magacaabay dhista. Marka taariikhda gobolka Sool waa taariikh dhow dhowr iyo siddeetamaadkii oo maaha taariikh fog. Waxaana hadda gobolkan Togdheer baa laga xukumi jiray ilaa iyo markii hore Sanaagtan la sheegayo ilaa iyo Sheekh gobolkan Togdheer waqooyi bariga nimanka ay magaca la baxeen.
Inaad Siyaad Barre muuha, inaad daflu ahaa, inaad dafl.
Ha adme odaygu qudhiisu meesha waa maray. Marka 84-ka horta gobolka la magacaabay oo ay nimankaasi doonteen. Haddaan usoo noqdo Somaliland iminka gudaheeda gobolada, dee dadku waa wada degan yihiin runtii, meel caawa dee laga qaaday statics oo la oranayo, laakiinse deegaanka waa lagu kala badan yahay dhul ahaan cabirka la degan yahay. Labada gobolba aad baa loogu kala badan yahay oo taa hadda Somaliland oo dhan baa isla og. Labada reere caawa ka sheekeysanaysiina dadka anigu qaba baan hay statistiska dhul ahaan iyagaa ugu badan dhulka Somaliland la dego oo meelo badan bay wada degaan, dad ahaana iyagaa ugu badan baan isleeyahay runtii anugu. Marka waayo deegaankan intan ay degaan baa markaan ka qayb qaato iyagaana ugu badanaya dad ahaana, waana dad wada dego dee ehelo labada gobol. Qoladiina habar jeclaan idila kaftaba dee Sanaag qudheeda haddii aynu ogolaanay maayirku inuu reer ahaado intii Somaliland jirto, runtii nin weyn oo waxtar lana uu ahaayo gobolkaa Sanaag lasoo dabaashay, xaalada adag kala soo dabaashay. Dee waa gobonibe, xumaan maaha. Inaguna barasaabka caawa jooga baynu leenahay, magaalada Burcana maayirka iyo barasaabka waa la kala leeyahay. Qolada reer Hargeysa iminka bishan isku haysatay maayirkii oo aan islahayn innagaaba ilbaxnimadii xagga bariga u soo wareegtay. Waxaan jeclaan lahaa runtii Arrimaha inaynu dib ugu dhigano marka aqoonsiga la helo.
Imika Maxamedo, anigaa lay soo qorayaa la caawa reer bay u muruxsatay.
Maxamedow, aan halkaa kugu darsanaya ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur, ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur nin Habar Jeclaa buu kala wareegay maayirnimada eh.
Inaa
Intii Somaliland jirtay maahayn.
May ha kala wareegin dadka maanta Maxamedow.
Laakiin 20kii sane ugu dambeeyey gobolka inta badan haddaad maqashaan gobolka Sanaag doodiisa waxyaabaha soo celceliya, maayirku waa symbol, waa calaamad muujinaysa dee sida Somaliland hadba dee doorashooyinka waa lagu xisaabtamaa. Qolada maayarka haysaa waxa inta badan waxay isbidaa inay magaalada iyadu imika Burco qudheeda dee maayarada soo maraa waxa weeye reeray ka yimaadaan, reerahaasi Burco waa sheegtaan oo dee Habar Jeclada iyo Habar Yunustuba magaalada waa kala sheegataa. Marka guud ahaan iyadoo dee ay deegaankooda degaan, haddana de reeraha ku suntan oo marka codka la yidhaahdo.
Dee Maxamedow, maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa isu dhaarin jiray. Maayirku xildhibaan buu kasoo dhex baxa, xildhibaanadana laguma kala badnayna ku darso. Laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur isagaaba isdhaariya maadaama uu yahay raggana.
Maya. Anigu
War anigu horta
Naa maaha sidaa, maaha sidaa. Sheeko kale weeya, reer bariga lama galo hawlihiisa.
Horta ha igu dumaroobe.
Doorashada ka dhacda Doorashada gobolka Sanaag ka dhacda anigu anaa
Iyagaa siiya.
Isug, Maxamedow.
xogogaal baanu ahay.
Maxamedow, inaan ha igu dumaroobin, suga. Anigu ninkaa Ismaaciil Xaaji Nuur nin odaya baan u aqaanaa. Odaygaa in la durana maba jecliba totally, wallaahi bilaahi. Markaa ilmareyaalo meelmeelaan la tahay ninkaa anigu saan maqlay xitaa gobolka nin kusoo halgamay oo u halgamay oo cadow oo dhan kala dabaashayba. Innaga laftigeennu hadduu xitaa ku ciiray Isaaq dhexdiisa uu ku ciiray si cadow uu dalka kala soo dabaashay.
In adeere, iyagaaba isi siiya.
Mayna horta Maxamed ha dhamaysto.
Anigu run baaban idiin sheegayaa, Ismaaciil Xaaji Nuur xildhibaanada ugu badan cod ka siiya waa xildhibaanada beesha Habar Jeclo marka maayarnimada loo codaynayo. Marka gobolka Sanaag Qolyahana reer Hawdka iyo gobolka Togdheer ka yimi qaacido kale ay aad u isticmaalaan.
Waa runtiis.
Niman kuwa niman aad siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan bay aad inooga duwan. Gobolkaasina waa gobol xaasaasi ah oo inta badan waa laisku hordamaa. Laakiin midun baan idiin sheegaya, idin xasuusinaya, Somaliland gudaheeda dadku nin waliba deegaankiisu waa u calaamadsan yahay. Sidaa Burco u calaamadsan tahay, weliba deegaanada barigu aad bay u kala calaamadsan yihiin runtii. Waa jiraan marmar deegaano reeruhu dee ay damaaci ka galo, laakiin ma dhacdo in damaacigaasi fulo, waayo waa taariikh weyn bay leeyihin dadka reer barigu oo deegaanada calaamadiyey runtii. Hadday tahay Habar Jecle iyo Dhulbahante, hadday tahay Habar Yunis iyo waxa weeye iyo nimankaa kale ee Habar Jecle gobolka tegay, hadday tahay Warsangeliga. Marka deegaankaas waa deegaan sidan galbeedka nimka xuduudadiis laysku haystay maaha. Xataa daaqsinku dadka waa u qaybsanya, way yaqaanaa nin waliba meeshuu degay. Xaaladuna iminka sidaad moodaysaan maaha, waa xaalad dhaqaalaa laysku hayaa gobolkaa Sanaag. Somalilandna haddii aanay gobolkaa ka hortegin runtii mustaqbalka oo aan culays weyn la saarin, waxaan u malaynayaa in dhibaato weyn ka dhacayso runtii. Waayo waxa laysku hayaa waa arrimo ganacsi oo macdan leh oo dowladda Imaaraadku qayb ka tahay oo ay warshada la geeyey oo dad badan oo reer Somaliland oo ganacsata ay iminka gobolkaa joogaan oo dhinacyo badan laga soo geliyo oo gacmo shisheeye oo dala shisheeye ay ku jiraan. Macdanta ugu badanna dalka Imaaraadka ayaa iibsada. Weliba dalka Imaaraadku de inaga weyna yaqaanaa dowladeenu, maadaama aad inooga baqanayo, inagu heshiisyo waaweyn baynu la geli lahayne. Heshiisyada waxaa fududeeyey xagga Puntland runtii oo lagala galay. Marka wax badan oo dadku aanay ogeyn baa jira runtii. Gobolkaas gobol xasaasiyuu noqon doonaa mustaqbalka. Waxa laysku hayaa ma aha arrimihii deegaanka iyo qabiilooyine, waa arrimo ganacsi. Shakhsiyaad baa dibadda ka riixaya arrimahan, rag lacag xoogaa lacaga helay, kontaraagyo dibadda laga soo qaatay baa jira, xildhibaano reer Somaliland ku loolamaya baa jira oo labada dacalba leh, dad kale oo gobolada kale Somaliland ka yimi baa gobolkaa ku sugan. Waxaan dowladda Itoobiya baa qayb ka mida, dad badan oo Oromaa ayaa jiro deegaanka caawa jooga. Marka waxyaabo fara badan baa runtii jira xataa.
Oramadu markaa maxay tahay? Xoog maal baa dhulkay qodaan iyaguna?
Qaybna ganacsi inay shaqaale u joogaan, qayb qudhooda runtii iyaguna u joogeynaya inay dahabka gurtaan baa jira. Xataa waxaa jira, waxaan aqaana anigu niman beesha Hawiya oo Abgaala oo halkaa shirkado waaweyn geeyey oo arrimaha iminka ka shaqeeya. Marka sidaynu moodayna maaha gobolkaasi, waana sababta.
Everybody iminka, everybody meel kastaba ha u dhasho, qofku hadduu tago oo yidhaahdo waan baadhanaya, miyaa loo fasaxayaa?
Waxaa jira dahabkan marka iminka la baadhanayo, dadku ninbaa waxa laga yaabaa inuu meel de xog ka helaya inay wax ku jiraan, 30 40 nin buu wataa, xoogaa lacag u haystaa, wuu hubeynayaa, wuxuu leeyahay intaa ayaan ciduu soo gelin, anaa ka qodanaya wixii ku jira. Marka waxyaabaha ugu badanee iminka keenaya
Waxaa la isku qabsanayaa waa ninkaa odhanaya intaa ayaan la soo gelin oo
Haa, nin kastoo lacag haystaa ciidan buu samaystay ilaaliya meeshuu doonaya inuu wax ka qoto. Marka dadkii deegaanku ayaa taa iska hor imanaya.
Marka Dadkan degaankuna waxa laga yaabaa waxbaba kuma qabaane, dadkan waaba dadka dee lacagta soo qaadanaya ee maaragtay meesha xidhanaya.
Shaqaalo badan.
Hadday doonaan waa dadan degaankiiba ahayn, meeshay doonaan baa ka yimaadeen.
Waaniga idiin sheegaya, waxaan baan aqaanaa baan ku niman ganacsataa Abgaala oo qaybtaa Warsangeliga heshiis la gashay oo aad dahabka uga qodata gobolka. Laakiinse waxaan isleeyahay dowladdu inkastoo qayb ka mid ay fahamsantahay gobolka culays kala saarayay, arrimihii Puntland heshiiska la gala galay, labada maamul siday dee u wada shaqeynayaan, imka badhan waa wada joogaan labada maamulba. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan runtii oo xataa labada maamul iminka ku heshiiyeen in ciidamo gobolka isku dhafa. Deni waa kii ciidan tababarka halkaa ugu xidhayay, Somaliland ku dheedo ciidamay daabulaysa deegaanada la geyn doono. Marka arrimo badan oo runtii labada maamul ka wada shaqeynaya, laakiin gobolkaasi gobol xasaasiya oo haddii Somaliland ay fahanto ay ka faa'iideysan doonto, haddii kalena keenaya dadka waxa weeye deegaanadu isku dilaan haddaan la dowladeyn oo wasaaradihii halkaa la geyn oo dowladnimadu halkaa aanay dadku shaqaale noqon karaan, laakiinse macdanta iyo arrimaha dee dowladda xaqu leh inay maamusho kalluunka badda ku jiro.
Ama dowladda xaq u leh xitaa inay maaha iska haddii dee maaragtay qoladan Puntland ay qabiil ahaan iyo Daarood ahaan kusoo gelayaan, dee wixii waa in la kala xadeeyaa oo la kala qaybsadaa at least oo ay qabiil ahaan kusoo gelayaan taas laftigeedu.
Ma statistics waxay sheegayeen gobolka in khatar weyn ka iman karto. Marka gobolka inaynu dowladdu ka hortagto oo iminka dahabka dadka xataa laga iibsanayo qiimo hooseeya baa lagaga iibsadaa. Waxaa laga yaabaa wax aad u jaban in lagaga qaato. Dowladda cashuur badan kama hesho arrimahaas, inta badan kontrabaan bay ku baxaan oo eerboode baa jira runtii ay dowladda Imaaraadku deegaanada qaar ka dhisamaysato oo iyada u gaaro arrimaha laga dhoofiyo.
Waa halkeena? Waa xagga bariga soo maaha deegaanada?
Heshiis bay kula jirtaa Puntland
Sababtoo ah Puntland waaba laga saaray Imaaraadka, wixii ma been bay hayso?
Waxba kama jiraan waxaas, Puntland Xasan Sheekh kama saari kara. Marka isku soo wada duubo, wareedhe cadowgaabayna dul fadhiya dowladda gobolka Sanaag iyo Togdheer. Codsi waxaan idiin soo jeedin lahaa inaynu u dhigano dib marka Somaliland la aqoonsaday tirakoob kale la sameeyo. Insha Allah markaasaynu arrimaha kala gogosanayna. Intaa ka horeysa dee idinku qoladaynaasna haddaa dalka ilaalin jirteen inoo ilaaliyo, waxbay naga xumaan maayaan, niman tol weeyaan. Mar haddaan wuxuu fogaanaynin, tolkuna waa wada joogayaa, haba iyaynaan isu fiirsan.
Anigu waa jeceli Wallahi inaan tolka ku dhex milmo iyo arrimahaasi way arrimahaas insha Allah kor baynu uga
Arrimaha kale siyaasadda ee faraha badan leh ee wararka Imaaraadka ka jira, dee wararka waqooyi bariya laleeyahay, dee warar badan baa jira ee bal kuwaana
Caawa qolkoodii ma joogneen sheekada waqooyi bari yaa ku soco.
Howlaha fara badan baa jira runtii oo dee siyaasaduhu way isbedbedelayaan.
Caawa qolkii banka qiyaame ka buuxee gestigaan iga wanyaabay.
Tahay waa la dhegeysanaya markii gobolkii Sanaag la maqlay waa la isleeyahay nimanka dhegeystay.
Maxamedow Waan kuu soo celin doonaa inantaas surad baa in badan sugaysay.
Maya, waan idin fasaxayaa baan ugu sheekaysto, aad baa mahadsantihin.
Waayo, aad baad mahadsantay. Waxaan doonayaa topigan inaan kor uga baxnaba oo bal arrimaheena.
Maya, kor baynu uga baxaynaaye waxa weeyaan horta Maya, cadowa waata horta dhilaaba la sheegay kowdhe, laakiin anigu fikirkayga waxaan odhan lahaa, anigu waxaan ogaa berigii hore ee halkaa Ceelafweyn iyo eriyada la isku dhacay ee dee dadkii wada deganaa isleynayeen, waxba lagama faa'iidin.
Sababtay cadow baa ina kulaalaye.
Degmooyin dhan, magaalooyin dhan oo la dhisto ceelale baa la awday. Markii la awdayna waa kuwii iyagu yimi, qoladan haddeer inagu soo socota waa kuwii yimi ee geelasha de ka waraabsameeyey, innaguna aynu kasoo qaxnay. Marka waxa weeyaan walaalkaa markaad cadow ka dhigato, halkiisii cadow baa soo gelaya, may fahantay?
Nacam.
Haddeerta halkan ay isku haystaanee leeyi labada reer isku haystaan waa buuro haliyaa, waa dhul cidlo ah. Hadday furaan oo maraan yaa cunayaba? Annagoo yaryar baanu mari jiray oo maydh tegi jiray, haddeerna 60kii baanu cagaynaynaa. Dhulkii waa cidlo, dadkii ka teg galbeed iyo Yurub bay wada galeen.
Waagaa dahabka meesha ma lagu ogaa dowladda Maxamed Siyaad Barre
Maya, lama ogeyn, dahabna lama ogeyn. Dhagaxa madmadoobe meesha saliga aasunbaa saa loo eegi jiray, buuraha iyo dhulka hadda in lagu cunaabaad lagugu cunaabaad ka baqaysi. Wadankii dad ma joogo, dadba ma jooga. Wixii fuldowsar marinaya iyo wixii jeexan hedha dadka koonfur baa laynagaga soo guuraya. Anigu beri dhaweynaan Hargeysa joogay, mashiinaha waxaa laga soo raray Kambaala, say usoo socdeen Ceergaabay yimaadeen. Intaa lacag baa lagu soo waday, warshadaha dhulka la wada dhiga, eriboodo yaryaroo diyaarad qaado dahabka qaadaa jira. Wadankan inagoo sidaa u leh reer hebel baa reer halkani ag maray saynu leenahay baaba laynaga qaadaya. Hadal baaba haysaanay inagoo leh reer hebel baa reer hebel ag maray iyo kanaa caaqil noqday, kanaa noqday, muxuu ahaa barasa bahalkii noqday, odaygii duqi magaalada oo kani muxuu noqon waayey. Waxaan ka baqay in wadanka laynaga qaado, laynaga tiriyo. Sababta waxay tahay Dee ka maayarka noqda iyo ka ku xigaa dee awoodda waa isku mid. Farana laguma kala qaade, siyaasad hoosey ku kala qaataan. Haddee reer barigan oo kale siyaasad horey ku kala qaataanoo, hadeerto marka laga waridaad magaalada Waridaad sidaa haddaad uga dhaqaaqdo aad Ceerigaabo tegayso, biciidaad dhex mara. Gobolka Sanaagna biciidaa degan oo u badan, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Habaryoonis tahay. Haddana biciidu wuu kala jabsan yahayoo qayb ahaan baa Ceergaabo sii degan. Qaybtaasaa waxay siinaysaa qolada Muuse Ismaaciil ku-xigeen bay isu siinayaan, yay fogeynayaan kuwaasoo kay fogeyn tegayso. Gobolka Sanaagna biciidaa degan oo u badan, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Habaryoonis tahay. Haddana biciidu wuu kala jabsan yahayoo qayb ahaan baa Ceergaabo sii degan. Qaybtaasaa waxay siinaysaa qolada.